Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 10-ka bisha November sanada 2025-ka. Waa maalinimo Isniin ah. Maanta waxaa la rajeynayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si diiran loogu soo dhaweeyo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa in maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho, soo dhaweyntii ugu wanaagsanaydna loo sameeyo ee abid loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo haatan u hanqaltaagaya, rabana inuu markaasi u tartamo xilka ugu sarreeya dalka ee doorashada sanada 2026-ka ee fooda nagu soo haysa, ayaa hadda la rajeynayaa in uu maanta soo caga dhigto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waynu idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogaha kale ama muuqaalada kale ee maanta laga helo garoonka Aadan Cadde ee markaasi ku saabsan soo dhaweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta ayaana lagu madalsan yahay ama ay tahay maalnimo Isniina, taariikhduna ay 10-ka tahay, ayaa lagu ballansanaa ama muddadu ay markaasi ku ekeed in ama ay ku aadaneed imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Farmaajo waxaa la rajeynayaa maanta inuu kasoo dego magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Imaanshihiisa in muddaa ayaa la buunbuunayay, baraha bulshadana la wareejinaya, laakiin ugu dambeyn maanta ay dhaboobi doontaa imaanshahaasi ama safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee in muddada ah baraha bulshada la wareejinayay, warbaahintana ay markaasi si aad iyo aad ah ay iskula wadaagaysay. Farmaajo imaanshihiisa ka gadaal waxaa la rajeynayaa in dadka shacabka ama taageerayaashiisa uu kulan la qaato, si lamid ah siyaasiyiin magac ku leh dowladda federaalk Soomaaliya uu kulan kale uu la qaato, ka gadaalna uu durba bilaabo ololihiisa doorashada ee sanada 2026-ka, doorashada la rajeynayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddaba Farmaajo waxa uu taageerayaal aad iyo aad u tiro badan uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego magaalada Muqdisho guud ahaan, ama in yar oo kooban ma ahane, taageerayaasha ugu badan Farmaajo waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Taageerayaal aad iyo aad u tiro badan ayaa Soomaaliya u jooga ama uu ku leeyahay tiimka Nabad iyo Nolol. Imaanshihiisa in dhoweed warqad ayaa kasoo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, warqadaasi oo markaasi lagu joojinaya ama lagu istaajinaya safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida inta badan la sheegay, warqadaasi waxay daarneed sidii loo hakin lahaa socdaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu eegi doonaa qaabka loo falanqeynayo, weliba sida loo hadalhayo maadaama maanta uu imaanayo, iyo weliba sida dadka shacabka ay u hadalhayeen. Bal ila arka muuqaaladan, saaxiibayaal, gadaal isku soo laaban doonaa. Sideese u aragtaa? Fikradaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maanta ku beegan, maantana la rajeynayo in la soo dhaweeyo. Ila arka muuqaaladan, gadaal isku soo laaban doonaa.
Imaatinka Madaxweyne Farmaajo inta aanan u gudagelin, 5 sano ayuu talada dalka hayay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeda. Anigu waa qiranaya, munaafiq maahi, isqaqari maayo. Xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah anigu waan ka hadlaa, waana isi sheegaa. Dembi aan galo mid ka miday qayb ka ahayd, sababtoo ah anigu tuugaan taageerayay, wadaniyadiina waan ka soo horjeeday. Madaxweyne Farmaajo ayaan anigu ka soo horjeeday, waxaan taageerayay Xasan Sheekh iyo xulafadiisa. Laakiin isla markiiba go'aan aan qaatay, kuma dhex milmin. Xitaa waxaan iska diiday inaan sawir la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo laabtay talada dalka. Xitaa Muqdisho kuma booqan, hal maalin dan kama yeelan. Muddadiisa 6 biloodaa ka dhiman, waxaan ahay ninka keliya baraha bulshada ka hadla ama wariyaha keliya ee go'aan rasmiya qaatay, welina ku taagan. Rajo yar xitaa kama qabo hal maalin isagoo xilka dalka sidan ula dhaqmaya dadka in xitaa aan la fariisto, sawir la galo, la kulmo, booqdo. Waa habeenka xalay aan tegay. Sidaa darteed marka maxaynu soo aragnay? Madaxweyne Farmaajo waqtigii uu joogay, isagoo haysta kalsoonida shacabka.
Gacanta ku haysta siyaasaddii dalka, qab iyo sharaf aynu caalamka ka yeelannay, hawadii Soomaaliya Muqdisho laga maamulayo, dayn cafintii ay tahay 100%, keliya ay ka dhiman tahay wakhtiga ballanta in qalinka lagu duugo, cunaqabatayntii hubka laga dhigay 100%, keliya ay ka dhimnayd wakhtiga qalinka lagu duugayay, ayaanu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan la hortagnay ama aan dowladdiisa ku mucaaradnay qaab qabiilaysan. Waxba qari maayo. Siyaasiyiinta talada dalka haya waxay bulshada Muqdisho ku kiciyeen nidaam qabiili ah, taasoo lagu yidhi: kani waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, ila adeerkii, waa Mareexaan mar labaadna qabsanaya, waa Mareexaan doonaya mar labaad inuu dalka xoog ku maamulo, iska dhiciya yaa Hawiya. Si Hawiya loo kiciyo dad badan baa u dhintay, waxaa ka mid ah Injineer Yariisow. Si Madaxweyne Farmaajo iyo beesha Abgaal loo kala fogeeyo ayaa la diyaariyey mission argagixisadu ay fulisay, laakiin siyaasadaysnaa. Miine ayaa loogu xiray xafiiskiisii gobolka Banaadir, waana sababta keentay in ugu dambeyn markuu geeriyoodo annagana laga dhaadhiciyo oo xitaa warbaahintii sheegi jirtay arrintaa weliba si qabiilaysan, idaacaddayda kow ka ahayd. Maalintaas waan xasuustaa, waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed uga sheegay in Injineer Yariisow la mishimay. Markii la mishimay kadib la dilay, ay dhacday in kaamiradii ku xirnayd xafiiska Injineer Yariisow la bixiyey, kadibna uu qaatay taliyihii waktigaasi la shaqaynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Eedii saasaan ka dhignay, qaab noocaas ah ayaan u dhignay, waana arrin qalad ahayd 100%. Marka waxaa la lahaa: kiiska maxaa loo baari la'yahay? Dilka Injineer Yariisow maxaa loo dabageli la'yahay? Dhibaatada Farmaajo ka dambeeya, isagaa diidan, maxaa yeele waa Mareexaano dhibaatada iyo xasuuqa Hawiyo ka shaqaynaya. Ma aragteen markuu Farmaajo baxay cid ka hadlaysa dilka Injineer Yariisow? Yaa ii sheegi kara hal maalin oo ay dowladdu waqti geliso, ay baartay oo ay ka qancisay dadkii ay shalay ku tiri Farmaajaha mishinka ka dambeeyey, Fahad Yaasiin baa dilay? Ma aragteen cid dambe oo ka sheekaynaysa? Kadib intaa waxaa la yidhi hee weeraraa dhacay. Weliba waxaan ogahay weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la abaabulay, xukuumaddana hoosta loo geliyey, Khayre iyo Madaxweyne Farmaajona aynan si dhaba arrintaasi u maleegeen. Baaritaan ayaa xabad loogu bedelay si loogu kiciyo shacabka. Waxaa la yidhi guriga Cabdiraxmaan baa la weeraray, dhalinyaraa halkaasi lagu dilay. Waa sax, dhalinyaradu waa la dilay. Madaxweyne Farmaajona markii loo gudbiyey waa tii uu arrinta faraha la galay, kadibna uu yidhi siday wax u dhaceen. Baaritaan dheer kadib ciidankii weerarka qaaday la xirxiray, kadibna diyo laga bixiyey oo lagu qanciyey dadkii ehelka ahaa waxay ku qanacsan yihiin. Waxayna yidhahdeen annagu lacag aan rabnaa oo diyaan ka rabnaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii ka dhacay. Arrinta saasaa lagu dhameeyey, laakiin waxay qayb ka ahayd burburkii iyo weerarkii socday ee la doonayay in uunan saldhigan dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xataa Muqdisho nabadaa loo diiday si qabiilaysan. Muqdisho nabad xitaa waa loo diiday qaab qabiilaysan. Maxaa yeele hadday Muqdisho nabad noqoto, kalsooni beel caalamna uu haysto Madaxweyne Farmaajo, cid kursiga kula tartami karta iyo cid u babacdhigi karta ma jirto. Marka Muqdisho qaraxyaa lagu hagay, qaraxyaa loo maleegay, dhibaatadii amni darro ayaa laga shaqeeyey. Ugu dambaynna waa tii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina la gowracay si ugu dambayn ay shacabka Hawiyanimo ugu kacaan. Waxaan ogahay maalintaas anigu waa ka indha xirnaa. Baaritaan dheer kadib markii arrintii ay dhammaatay, Farmaajo baxay, markaan baarayba waxaan ogaadaba Injineer Yariisow ka soo bilow, xildhibaanad Aamine ku keen, wax alle iyo wixii waktigii Farmaajo socday dhammaanba inay ahaayeen dhiig la doonayey in shacabka caasimadda iyo Farmaajo la isugu diro. Maanta waxaan hormood u ahay xaqa iyo runta inaan sheego. Micnaheedu waa inaan ka dhab sheego xaqiiqada dhabta ah. Anigu laablakac ma aqaan, mowqif baan leeyahay iyo go'aan, isma babedelo. Aniga go'aankayga waa ku dhammaystaa. Wanaag walba iyo xumaan walba oo igaga timaada, mowqifkayga mid aan ka joogsada ma ah. Waxaana igu barateen maalintii aan go'aanka ka qaatay kooxdii tuugada aan anigu shalay taageeray. Waa xaqiiqo dhab ah, aniga Xasan Sheekh anaa taageeray, anaa ummadda Soomaaliyeed durbaanka u garaacay, laakiin anaa ogaaday heerka tuuganimada iyo qaabka dhaqankooda foosha. Maantana markhaati ma doonto bulshada ii ahoo kaligayaan go'aan qaatay. Madaxweyne Farmaajo ayaan la xiriiray. Madaxweyne waxaan ku yidhi iska kii cafi. Weliba wuxuu igu cafiye waxay ahayd mowqifkayga ah inaan kaligay go'aan qaatay. Maanta xisbiga Nabad iyo Nolol Warbaahintaydu way taageersan tahay 100%. Weliba taageerayaasheeda waa taqaanaano, aniga meeshaan u jihaysto guul mooyaane guuldarro kama timaado. Sida aad igaga barateen maamulada aan taageeray 100% sidii guusha u dhacday. Xitaa anigu Axmed Madow baan taageersanaa dagaalkii ugu dambeeyey ilaa maalintuu Xasan Sheekh ku bilaabay ilaa markii uu soo dhammaaday 6dii bishii tobanaad aan hadda ku jirno 2025, wuxuuna bilowday 6dii bishii tobanaad 2024. Maantana Xasan Sheekha Kismaayo u socda, Sayid Axmed Maxamed Islaamna jilbaha la qabsan doonaa. Horena waxaan idinkugu sheegay in Axmed Madoobe uu noqon doono qofka ugu dambeeya libinta iyo guusha qaata. Taa micnaheedu meesha aan taageero waa lagu guulaystaa, waana meesha aan hubo in guushu ay naga xigto. Sababta ma taqaanaa? Anigu xaqan taageera, xaquna waa guulaystaa marka ugu dambaysa. Mar kastoon anigu xaqa taageero, xaqa unbaa guulaysanaya. Mowqifka xaqa laguma dabaqo laaluush iyo qabyaalad, waana labada aniga iga reeban. Waxaa dhici karta anigoo halgan ku jira in lacag lay duldhigo oo la yidhahdo lacagtaa qaado kadib naga dami warbixinadaas.